Macnaha waxa waaye shirkiga, sida horena loo soo tilmaamay, macnaha dulmi ka weyn ma jiro. Waxay dulmi ku tahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo xuquuqdii isaga uu gaarka u lahaa cid kale la siiyey. Waxay dulmi ku tahay qofkii cid kale caabudayay oo qof bini aadan oo isaga maaragtay la mida ama ka liita cibaadadiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al. Barnaamijkan oo inoo socday bishaan barakeysan ee Ramadaan, sidaa la socoteen, waxaan habeen walba dul istaag ku sameyn jirnay aayado kamida Qur-aanka Kariimka. Aayadahaas waxay xambaarsan yihiin su-aalo muhim ah oo maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala isku kaaya barayo, noogu tilmaamayo awooddiisa, naxariistiisa, cilmigiisa waasica ah, nicmooyinka uu inoo galay, iyo maaragtay uu noogu tilmaamayo waddada saxda ah ee ayna Ilaahay subxaana wa tacaala keligiisa caabudno. Xalaqadii aan soo dhaafnay waxaan kaga soo sheekeynay maaragtay dulmiga ugu weyn ee la galaa inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu been abuurto, oo wuxuu lahaa maaragtay xaq u lahaa wax kamida la sheegto, dadkii maaragtay wax loo dejiyo nidaam kii Alla subxaana wa tacaala baalmarsan. Xalaqadan caawa waxaa marti igu ah Doctor Cabdulqaadir Cabdiwaare. Doctor, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Doctor, insha Allahu tacaala adaan kugu soo wareejin doonaa mikrofoonka si aad maaragtay barnaamijkeenan caawa qaybtii aad noogu talagashay, aayadihii aad maaragtay noo soo xushay, inaan wada daraaseyno, adigoo ku bilaabayo maaragtay waxay ku saabsan yihiin, kadibna aayadihii iyo mowduucii hore noogu gala insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Jazaaka Allahu khayran. Waa ku faraxsanahay inaan kaala qayb galo barnaamijkan qaaliga ah ee loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaa kadib, xalaqadeenna caawa waxay ku saabsan tahay aayaad ka mid ah Ilaahay kitaabkiisa oo ka hadlayo mowqif runtii aad u cabsi badan oo mowqif aad u weyn ah oo ka mid ah mawaaqifta maalinta aakhiro ay bini aadamka qaar la kulmayaan, oo ah in ciddii adduunkan inta la joogo cidaan Alla ahayn caabudaysay ay Alle hortiisa uga beri noqon doonto. Marka maxkamadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cadaaladdeeda ayaa la hor istaagi doonaa. Adduunkan wuxuu Ilaahay ugu talagalay waa imtixaan, qof walba camalkiisa ayuu meesha la tegi doonaa. Qofkii towxiid la tagay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqiisa raacane abaalmarin wanaagsan uu heli doonaa. Qofka kalena su-aalo adag ayaa la weydiin doonaa. Marka intaanan u gelin aayaadka iyo cadaaladda Ilaahay iyo maxkamadda, ayaan waxaan rabaa macnaha mowqifka waxa adkeeyey waxa ay tahay inaan wax yar ka sheego. Bini aadamka waxaan ognahay waxyaabo uu khaas u leeyahay oo macnaha cid kale aysan farageli karin ayaa jira. Macnaha maalkiisa, hantidiisa, reerkiisa, caruurtiisa, intaba maaragtay waxa waaye ciddii faragashato wuxuu u arkaa cid ku xadgudubtay sharaftiisa, meel uga dhacday, macnaha xaq aysan lahayn qaadatay. Walilaahi almathalu alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan isagaa abuurtay, dadkan isagaa maaragtay kulligiis ay addoon u yihiin. Inta Alla ka soo hartay oo dhan waxaa la rabaa inay Alla keligii ay caabudaan. Laakiin ciddii sheegata inay maaragtay awood leedahay ama in laga dambeeyo, nolosha looga dambeeyo, macnaha maaragtay sheegata, ama ciddii ku raacda oo xuquuqdaas Ilaahay uu leeyahay cid kala siisa, meeshaas waay meesha dulmigu uu ka dhacayo. Mowqifkan hadda aan ka sheekeynanana uu imaanayo in maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala su-aalaha adag uu bini aadamka weydiiyo. Aayadda ugu horeysoon raba inaan soo qaato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wayowma yaxshuruhum wamaa yacbuduuna min duuni illah fayaquulu a antum adlaltum cibaadii haaulaa am hum dallu sabiil. Su-aal adag oo runtii maaragtay cabsideeda leh, oo dadkii ama wixii la caabudaya inta la keeno su-aashaa la weydiinaya: addoommadaydan ma idinkaa lumiseen oo jidkii ka leexiseen oo inay idi caabudaan idinka miyaa amray? Marka runtii waxa waaye mowqifka qofku uu taagan yahay iyo su-aasha la weydiinayo maantay u baahan tahay qof walba inuu ka fikiro, lianna haddii Ilaahay cidan ahayn Oo keyrkiisa uu maaragtay caabudo, uu shirki ku dhaco, su-aashaasaa u taalo, waana meesha lagu kala beri noqonayo. Dulmina ma jiro Ilaahay cadaaladiisa. Marka su-aasha marka la weydiiyo, runtii waxa waaye way ka jawaabeen, waxay yidhaaheen subxaanaka, qaaluu subxaanaka. Marka la yidhaahdo antum adlaltum cibaadii haaulaahi am hum dallu sabiil, qaaluu subxaanaka maa kaana yanbaqii lana an nattakhida min duunika min awliyaa walaakin matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikra wa kaanuu qowman buura. Runtii waxa waaye macnaha waa isberi yeeleen. Ilaahay oo adaa nasahan xumaan oo dhan, nuqsaan oo dhan adaa ka nasahan. Iska daa inaan hanala caabuda dhahnee, annagaysan noo habboonayn inaan cidan adiga ahayn weli ka dhiganno. Runtii waxa waaye macnaha sidaasay isku beri yeeleen. Ciddii marka wax caabudaysay oo adduunka inta la joogay dadkan ku tacalluqay oo wax moodayay, markay arkaan meesha looga beri noqday, hadda ayagay kusoo haraysaa. Marka waxaa leeyahay faqad kadabuukum bima taquuluun, wixii aad laheedeen iyagaa noo qurxiyey oo na raacay oo maaragtay noo horseeday, halkaasay beri idinka noqdeen. Waxa waaye way idin beeniyeen. Marka jawaab ma laha, waxay ku jawaabaan ma laha. Marka ayadda waxaa lagu soo gabagabeeyey annagu ma lumin, laakiin waxa waaye matactahum wa aabaa'ahum xataa nasuu dikra wa kaanuu qowman buura. Macnaheedu waxa waaye Ilaahay nicmadii u galay iyo xaqii uu siiyey waxay ka raaceen adduunyo iyo dhaldhalaal iyo mashquulkeeda, ilaa ay maaragtay xaqii iyo wixii jiray iyo noloshii iyo aakhira ay hilmaameen. Marka runtii waxa waaye macnaha arrin cabsideeda leh oo la rabo maaragtay in laga digtoonaado.
Jazaaka Allahu khayran doctor. Runtii saa tilmaamtay waa mowqif maaragtay culus way xaqiiqatan. Maalinkaas maaragtay weyn ee maaragtay argagaxa leh, cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrkiisa caabuday waa la weydiin doonaa. Maaragtay qoladii wax caabudana waa la weydiinaa, kuwii la caabudayna waa la weydiinaa. Kuwaas la caabuday baa weliba waxaa ku jiro qolyo iyagoo maaragtay waxaan beri ka ah, raalli ka ahayn la caabuday maaragtay, ama malaa'igta ha noqoto ama ambiyadii saalixiintii ha noqdaan, ma garatay. Marka khutuurada shirkigay muujinaysaa macnaha qofkii saalixa ah oo Ilaahay subxana wa tacaala ogaa in waxaan beri ka yahay, haddana in maalinkaa la weydiinayo. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala nooga sheekeeyey Nabi Ciise calayhi salaam su-aasha maalinta qiyaama Ilaahay weydiin doono, ma garatay, oo la leeyahay anta qulta linnaasi, dadka maadaa ku yiri maaragtay ittakhiduunii wa ummiya ilaahayna min duuni illah, Ilaahay sokadiisa iyo caabudo maadaa ku yiri maaragtay. Markaasuu leeyahay maaragtay arrintaa inuu beri ka yahay sheegaya maaragtay. Bal aayaadka Ilahay subxana wa taala nagu caddeeyey inuu Nabi Ciise leeyahay waxaanba aniga la dul taagnaa inaad adiga keliya ku caabudaan oo maaragtay cid kale aysan la wadaajinin baan maaragtay la dul taagnahay macnaha. Marka khutuurati shirki bay noo muujinaysaa su-aashaasi macnaha. Ilaa yowmina hada waa arkaynaa dad maaragtay saalixiina dadka lagu xadgudbay oo Ilaahay sokadiisa la caabudo. Waxaa ka mid ah Cabdulqaadir Aljaylaani oo ilaa halkan Soomaaliya maaragtay lagu caabudo oo Ilaahay sokadiisa la baryaayo oo wax alla waxyaalo badan Ilaahay gaar la ahaa lala aaday maaragtay. Oo bal cajiib ay tahay dadki inay leeyihiin iyagoo saa sameynaya waxaan nahay muslimiinaa nahay ay leeyihiin maaragtay. Ninkaas saalixa ahaa ee ummadda muslimiinta runtii waqti xaalad maaragtay kala daadasho ay soo martay u istaagay dacwo iyo khayr oo maaragtay wax badan qabtay, haddana muddo kadib dadkii inay maaragtay waxyaalihii Ilaahay maaragtay gaarka lahaa ay la aadaan. Haddii dadkii marka iyagoo maaragtay raalli ahayn la maaragtay la caabuday su-aashaas adag la weydiin doono, qolyaha marka dadka luminaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa wax ka mida sheeganaya, haddana aan arkayna maaragtay sifaadkooda astaamahooda kala duwan, maxay berita maaragtay la kulmayaan macnaha? Oo ay ka daran yihiin macnaha. Walidaalika Ilaahay subxaana caza wajalla uu ku tilmaamay fi Qur-aanka in maaragtay maalinta qiyaamaha labadoodaba cadaabka lagu wada shubi doono maaragtay, inakum maa tacbuduuna min duuni illahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun maaragtay. Yani low kaana haulaai aalihatan, haddii qola wax nafci leeyihiin maa waraduuha, cadaabkaa ma geli lahayn. Laakiin dadkii saalixiinta Ilaahay subxana wa tacaala yaa ka badbaadin doona maaragtay, in aladiina sabaqat lahum min alxusna ulaa'ika canha mubcaduun. Wadalika khutuurat ashirk iyo dhibka uu leeyahay noo tilmaamaysa. Bal noo sii faahfaahi balmawduuca.
Jazaaka Allahu khayran. Macnaha waxa waaye shirkiga sida horena loo soo tilmaamay, macnaha dulmi ka weyn ma jiro. Waxay dulmi ku tahay Ilaahi subxaana wa tacaala oo xuquuqdii isaga uu gaarka u lahaa cid kale la siiyey.
Waxay dulmi ku tahay qofkii cid kale caabudayay oo qof bini aadan oo isaga maaragtay la mida ama ka liita cibaadadiisii. Waxay dulmi ku tahay dadka kale oo macnaha lagu dulminayo, la tusaayo inay wax kale oo cibaadada istaahila ay jiri karaan. Marka runtii wax waaye macnaha arrinta keenaysa in xataa ambiyadii, macnaha dadkii hore laga sheekeynayo waxay ahayd macnaha owliyadii iyo asnaamtii iyo dawaaqiidii iyo wax alle wixii Ilaahay sukadii la caabuday, xataa ambiyadii yaa la keenay oo runtii aan raalli ka ahayn, shaqana ku lahayn, ummaddana inay towxiid gaarsiiyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu usoo diray. Su-aasha hadda maaragtay aayadda akhrinaysa ayaa ka mid ah oo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam la weydiinayo. Waxaan leeyahay: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Marka sidii jawaabtii horoo kale ayuu wuxuu leeyahay: subxaanaka. Marka runtii waa arkaysaa in ambiyadii xitaa maaragtay arrintaa la weydiiyey oo loo soo istaajiyey, ay iyaguna maaragtay iska beri yeeleen in towxiid loo soo diray oo dadka maaragtay wixii Ilaahay uu ku ogaa gaarsiiyeen, shirki iyo muxuu ahaana ay beri ka yihiin. Marka runtii mowqifkaas iyo mawaaqifta la midka ah Qur-aanka ku jira waxa waaye waa mowqif keensanayo qofka adduunka intuu joogo inuu shirki ka digtoonaado, sababtoo ah macnaha ma la isku cafinayo, khatartiisana hore looga soo hadlay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala shirkiga ha naga badbaadiyo, ummaddana in maaragtay aan u caddayno khatartaas ay la kulmi karaan ayay runtii muhiimaddu tahay.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cabdulqaadir. Daawadayaal, waxaa maaragtay arkaynaa in nalo kaga sheekeeyey muuqaalada maaragtay ka mida maalinta qiyaamo, waxyaabaha dadka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu lahaa cid kale la wadaajiyey ee la kulmayaan ayaa nolo kaga sheekeeyey. Su-aalaha la isweydiinayo, mushrikiintii wixii la weydiin lahaa, qoladii Ilaahay sokaysa la caabudo wixii la weydiin lahaa, in marka maalinta qiyaamo waxa dhacaya nolo kaga sheekeeyo waxay ka mid tahay Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa, in waxaasaa beri idin qabsan doonee maanta maaragtay kasii tabaabushaysta. Qofkii marka khaladkaas laga sheekeynayay iyo maaragtay ciladaas la sheegayay inuu wax badan hadeertaan iska sii soxo muhiimadda ay leedahay. Shirkiga iyo khutuuradiisa inaan la isku daynaynin oo aana maaragtay Ilaahay subxana wa tacaala cafinaynin baa la tilmaamay. Taasaana meesha ka cad in maalinta qiyaamaha la weydiinayay ninkii shirkiga sameeyey la weydiin doono wixii uu Ilaahay la wadaajiyey intuu ka keenay iyo muxuu xujo u haystay. Kii Ilaahay sukadiisa la caabudayana asagana la weydiin doono, dadkan maaragtay maxaad maaragtay maadaa u horseeday, maadaa ugu yeeray, ma adigaa yiri la dhihi doono, iyadoo isugu jiraan qolyo maaragtay iyagu beriba ka ah oo iyagoo raalli ka ahayn la caabudo, sida hadda laga soo sheekeeyey. Qoladaasi marka Soomaalidu waxay tiraahdaa maaragtay weesha gowrac dibigaa ku quus qaatay. Markii maaragtay dadkaasi saalixiinta ah la yidhahdo in berita su-aal la weydiinayo, ninka marka asaga maanta dadka Ilaahay subxaana wa tacaala meel aanan maaragtay amrin ugu yeerayn, sharcigiisii bedelaya, dadkii baadil ugu yeeraya, wuxuu noqonayaa xaaladiisa oo ay ka daran tahay ficlan. Walidaalika marka markii waxaa maaragtay waqfo cajiiba mudan qisadan hadda maaragtay Nabi Ciise calayhi salaam la weydiinayo. Nabi Ciise ummaddii u yimid towxiid iyo islaam iyo maaragtay ma ugu yeeray, shirkii buu kaga digay. Inta uu dul taagnaayna arrintaasuu maaragtay ka warqabay, laakiin gadaashiisay bedeleen. Markii ay bedeleen oo shirki iyo kufri ay la yimaadeen, Ilaahay waa weydiinayaa, ayagiina looma dhaafayo wixii ay bedeleen, waa lagala xisaabtamaya. Wakadalika Nabi Maxamed sal alla alay wasalam gadaashiisa qoladii wax bedesha oo towxiidkii uu Nabi Maxamed sal slam la yimid bedelaan oo wax kale la imaadaan, sheegasho wax la sheegto. Hadda nasaarada macnaha min dalika zamaan ilaa yowmina hada diin bay sheeganayaan, kutubay sheeganayaan, ambiyey sheeganayaan, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar haddii ay shirki la yimaadeen waxaa waaye maarata waxaas o dhan looma ictibaarinayo. Wakadalika ninkii maanta nabiga calayh salatu salaam kadib shirki la yimid oo bedelay towxiidkii uu nabiga alay salam la yimid, asagana maaragtay laga dhegeysan maayo, berito shirkigaasaa lagu qaadaya. Taasaana maanta muhiim in lagu baraarugo. Intaasa insha Allahu tacaala barnaamijkeena caawa ku ekeysanaynaa. Intaan xalaqo kale kaga kulmayno waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.